Xasan Sheekh Maxamuud anugu lama yaabaya. Xasan Sheekh oo waa nin reerkiisii uqubada qabay ee Cali Wajiis u weynaa iyo Muxudiin Cali Weyne iyo Muxudiin Xasan Afrax uqubadii ay qabeen la qabo. Warkiisii shalay ee dhaga hadal firiiga ahaane de waa wax lagu ogaa. Anugu nin dadkiisa la dareen hadda xaba kama sheegaayo. Reerkaasu waayii dambaba uqubay meesha la fadhiyona meediyahay tuurnaayeen. Waxaanan la yaabay anugu shalay aabbihiis markuu tuuray oo hooyadii soo bansabriyey inta soo qaaday Jalalaqsi kusoo korisay, xilli weliba adag waxna kusoo bartay, haddii la tuuri lahay maanta sooma caaytameen. Marka qaladku waxa waaye eygaad korsataa maruu ku qaniinaa la yiriyo. Soomaali waa ogtahay Xasan Sheekh aabihiis hadda anugu kuma caynaayo, adeer Soomaaliyeed oo culumaa buu ahaa, laakiin nin cuuriyaan oo garguurto oo masaajidka Masagawaay iridiisa ka tuugsado ahaa, waxuu haysta ma jirin. Markii la dhalay waa layska tuuray, ree odayna ma qabin. Sida uuna hadda dagaalka khawaariijta ree oday u qabin oo meelu tigi kare aysan u lahayn oo kaleo, aabihiisna shalay nin iska cuuriyaan oo gaarigacan ku fadhiyo masaajidka iridii salaada marka laga soo baxo wax loogu rida koombado ahaa. Daruuf saas iyo baahi saasa nin kusoo koray waa. Horta ninkan wuxuu la baahan yahay la ooynayo. Maamadii soo qaadayne waxay ahayd maama reer Jalalaqsiyahoo meeshaas buu kusoo korayoo uu kusoo weynaado, wax lagu soo baray. Afkiisa markhaatiga nool asaa oo dhahayay laba funaanadii iyo awoodaan, midna awal dhaqa jiray, midna awalka kaloon iskuulka ku aadi jiro. Hooyaday baa heerkani soo gaarsiisay iyo walaalihiis ku hooyo ahaayoo ree Hiiraan ahaa. Ree odagaanu hadda ku dareenka yow la soo caaytama uu la safan yahay weligiis ma arkin. Oday korsaday oo hadda fiicanuna ma dhalinoo nin wax loogu rido oo masjidka iridiisa fadhiyaa dhalay. Wax dhacay waayino hadda cudurka Ilaahay baa keeno, anugu kuma cayna, laakiin se wax u jiraan baa idiin sheegaya. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhacaa lagu yidhaaho, YouTube-ka subscribe soo dhaho, Facebookana follow la soo dhaho, videoga like la saara, la share gareeyo. Barnaamijku waa laba qodob. Qodobka labaadna waxaan rabaa reer Cali Madaxweyne la yidhaaho, Xawaadlo ka mid a oo inkaartii ugaasku ku dhacday, in aan ku tuuro hal gantaal. Anugu dadka dantoodaan u sheegaa, cid macaaye. Hal gantaalna aan ku tuuro maskiinkii yaraayee odayga tuugsa jiray dhalay ee shalay meesha naga soo caynayay. Kulama yaabayno. Ree aduugis baa sida u caaytami jiray, u afxumaa jiray. Maba ogaba TV-ga iyo nacaybka iyo caayda anugu tiraan ka qaadnaaho. Dadkaas meel walba iskaga xafladaysanaa oo sokorta idinku kicinaa baa nahay. Adunkuna uqubadii iyo uqdadii aad la fadhiseen waa midda maanta idinka soo reebtay. Afar TV-ga ka caaytanto iyo afar khawaariijo wadatayoo degaankii markii loogu tago aan la soo arkaynin. Annaga amana nacbaada amana jeclaada waxba nagama gelin, laakiin waxaad ogtihiin degaankiinni wiilal idinku fucuhu ay filooyinka ka dhisteen Aadan Yabaal, inba filada jaanis loo helo lasoo arko raggii sababtuu ahaayo Biixi iyo Xasan Sheekh anima iyo Xamse iyo Aadan Yabaal kula hadlaayaan baan nahay oo meel walba joogo. Adinkuna dadkaa sidii ridi la dhegaysana. Aadan Yabaal annagu markaan tagnin qof ugama tegin, waa la kaxaystay sidii xoolihii. Maantana miidiyahaas bay iska tuuran yihiin. Annaga miidiya wax naloogama qabanayo, ama la shira ama la boodbood ama laga tago. Xasan Sheekh annagu cashirada haddaan Soomaali nahay guud ahaan wixii xun oo dhan baa asay Soomaaliyu ka barato sabuurad weyn ugu dhigi jiray. Laba Xasan anugu midka saxan ma aqaana, Xasankii shalay sabuuradaha noo qori jiray iyo Xasanka maanta wixii shalay uuna baray waa xun yihiin dhahayo. Anugu weligii ma arag macallin jaamacadeed oo dadka uu waxbaray dhahayo khalad bay ahayd. Anugu weligii ma arkin. Ammaanteeda inaad qaadataa la rabaa macallin markaad tahay, waxbarashadii aad dadka soo bartay, hebel baan ka soo waxbartay in la yidhaha baa la rabaa. Marka Xasan shalay asaa kabalaa oo khayli jiray oo reeraha maalintii saddex reer oo kala duwan Muqdisho ku shiri jiray. Maantana qabiilku waa quruna, wuu urayaa. Kuwii aabihiis markuu tuuray inta soo qaaday soo koriyey maanta uf way urayaan. Mukulaal baa hilib gaari waaysaa la yidhi. Markay gaari waaysayna uf bay tiri. Marka reer Hiiraan waxaan leeyahay, teeramkii hore Xasanna waa ogaadeen Beledweyne intan meesha ka qaadnaan teendhe geed laga hoos dhisay ka dhigaynaa huu yidhi. Nairobi markii dhiig buxuu idinku socdayne waa kii masjidka idinka soo caayay, dhaawiciinniina dhammaystiray oo filada in khawaariijta loo keeni karo kaararka u sameeyey. Hadda dumar iyo carruur iska xafladaysanaana waa kaas shalay soo caytama. Waa uraysiin, horta waa uraysiin. Xafladaha dhacay oo Xasan iyo reerkiisa soo kiciyo ka ooysiiyey odayaal iyo xataa siyaasiyiin reerka ahoo ka dhex muuqda anugu ma arag. Dumar iyo dhalinyaro iyo u badnaa, dad iska xafladayna oo iska faraxsanay maalintooda iska tahay sidii maalin iideed. Waxaasu wax weyn maahan. Reer walbaba maalin buu lahaa, reeraha Soomaaliyeed oo dhan. Dadna wax laguma dhimo, cidna laguma dumiyo, dadna laguma dilo. Waaba farxadba, dad faraxsan oo iska ciyaaraabaa iskugu yimaado. Marka waxaa la rababa in la badiyo.
Fadwada Soomaalidu inay xafladeeyaan si faraxsan, isdhexgalka bulshada. Xaflad markii la dhigayo dad badan boo kala nuucoo kala degaana baa kasoo qayb galayo, dadan is aqoon baa isku baranayo, habeen farxadeed iyo maalin farxadeed weeye. Laakiin in lasoo caaytamo maxaa keenayo? Nimankan waagii hore dadka waxay u sheegi jireen degaanka in khawaariiji baa haysato, markii dhulkii la tagayna waa cidlo. Hadda beenta labaaday sheegaanna maamul Hirshabeelle la yidhaha baan nahay dhahaanoo annagaasay nagu dhex dhuuntaan. Haddii Hiiraan laga jaro wax u soo haraaya iyo meel ay ka soo hadlaan ma lahan. Hiiraan marka way ku dhex dhuuntaanoo dad maamul leh iska dhigaanoo dadkaas bay tirada ku buuxsadaan. Marka daruuf iyo dan iyo tabar baa horta haysa waxa ka qaylisiinayo. Laakiin waxaan dhihi lahay dantiinna inaad aqoonsataan ood wax qabsataan baa idinkaga khayr badan, idinkagana fiican inaad reer masayrsanoo waardiye reer kale kahay aad noqotaan. Xasan Sheekhna hadda annagu lama yaabayno, culummadiisa iyo odayaalihiisaa ugu horrey. Haddaan qaar ka magacaabo, Sheekh Cali Wajiis waa sheekh caalim oo waxbarta, waad ogeedeen wuxuu ku hadlaa. Muxudiin Xasan Afrax iyo Muxudiin Cali Weyne iyo waa odayaal nabadoonna, nabadoonkii Jeelle iyo way caaytamayeen. Marka annagu kulama yaabayno. Marka waxaan rabaa dadka Xasan Sheekh warkiisa ka fal celiyey inaysan wax weyn u arag Xasan Sheekh, sababtoo ah waa nin dadkiisa ku dareena. Qodobka labaad, reerkii Cali Madaxweyne awalba ayagoo inkaarnaay, hadda intii yareedee inkaaraheedoo hartay, Ugaas Xasana awal kala dhinto waad ogtiinay ku hor dhaqaaqeen. Maantan Ugaas Yuusuf bay ku hor dhaqaaqeen. Shalay isbaara bay Matabaan u qaadeen. Xawaadle isbaaro waa diiday, ducadii ugaaskana waa qaatay. Hal odayoo Cali Madaxweynahoo ka hadlayo dhahaya war hana inkaarin Soomaaliyo, isbaaro waa diiday, isbaaradaana Matabaan dhigaysay naga dhaafa, waa la waayay. Waxaa kaloon la yaabay waxay leeyihiin kursigii xildhibaankaan dooranaynaaho, adduunka wixii dad naga jiraan diyaarad ku keenaynaaho, suugag baan ridaynaa, waa u xafladaynaynaa. Dadka markuu Ilaahay aqliga ka qaado waa saas. Kursiga wakhtigiisu waa dhammaaday, doorashadiisii kalaaba aaba hadda la joogaaho, sanad wax ka yaroo ka dhiman yihiin. Intii lagu soo ceeshi karay iyo intii degaan lagu xoray karay, intii mashruuc lagu cuni karayna waaba lagu cunay intuusan baloolshahay. Maxaa waaya intaanoo qarasha iyo intaanoo oday iyo isdabayaacu? Haddaan tusaale idin siiyo, Taliye Shub baa ciidan loo dhiibay, kursigiisii waa la doortay. Wax isdaba ordaa ma aragti? Waa maya. Khadiijo Maxamed Deeriye baa dhimatay, Allah u naxariisto, kursigeedii waa la doortay. Cid isdaba ordi ma aragti? Waa maya. Mahad Salaada baa nabad sugid noqday, kursigiisi waa la doortay. Cid isdaba ordi ma aragteen? Waa maya. Xamse Cabdi Barre baa Kismaayo lagu soo doortay, kursigiisii dib baa loo doortay. Cid isdaba ordi ma aragteen? Waa maya. Waxaan rabaa Cali Madaxweynow, kuraasta dib loo doorto mar labaad sideedaba laba qof oo mid malxiis yaha loo sameeyaa, maba la arkaba, cid isdaba ordi ma jirto. Adduunku markii aqligu wuxuu idinka galay kursi 8 bilood u dhiman tahay, 8 milyan oo lacag inaad gelisaan oo tirahdeen qof iyo codaan ku dooranaynaa, ma xanuunsantihiin? Maskaxda maa laidinka jiraa? Ugaas Yuusuf waa ka meeshaas fadhiya, waana xanaaqsan yahay. Isbaara baad kor dhigteen, shalayna wuu idinka duceeyey. War Calimo wada xumee ninkaan inkaarta u soo qaado Muuse laleeh, odayaalaha shalay lalahaa, nabadoonka Maxamed Cali, nabadoonka Daarood Cali, nabadoonka Xaruun, diyaaradaa lagu qaaday, suugag baan kursi u ridaynaa aa leedihiin. Ninkan qowmiyadda Cali Madaxweyne inkaarta u keenayo oo ugaaskii inta ku hor dhaqaaqay isbaaro hor dhigay, maad ka hadashaan? Kursi si intaasan sheegaa oo la doortay oo dib loo doortay, wax isdaba hortaay, wax sugridaa ma arkine. Maxaa kursi intii mashruuc lagu cuni karay lagu soo cunood ogtihiin? Sanbaloolshe intuu hayay waxyaalo badan lagu qabtay, waqtigiisu waaba dhammaadee. Hal nin iyo hal nin oo mallixiisa maa qol inta kule xirtaan, birrina baarlamaanka lagu dhaariyo, mushaarkiisana ha qaato. Muxuu idin qaban hadda kursi? Maxaa idinku haray? Ma wax nacfiyo u leehaa jirto? Aqliga Allah idinka qaadee, lacagtan iyo qarashkaanad kursi gelinaysaan. Ugaasku waa ka geedka quraca oo qoraxdaa fadhiyo ee isbaarada Matabaan la kor dhigay. Cali madaxweynuhu xalu keena. Maalin walba xabaddii wiif tiraada wiil haldooro Caliya ku dhacdaa. Maxaa yeelayo? Maalin walba ugaas baa lagu hor dhaqaaqa. Macna maa adunka haddaad u malaysaan inkaartu inay tahay inuu ugaasku TV u yeero oo TV-ga ka sheegaa, maaha. Dadka niyadooda waxaan fiicnayn markay ku soo dhacaan, niyad ahaan buu qofku isku bedelayaa. War ugaaskii hore mayno wixii intay idala ballamay aad Jowhar diyaarad u raacdeen ina ceelo la gubo oo dad la gubo, waxaanayn ma Cali ka faa'iido faa'iidaa. Haddaan isbaaradan Matabaan la dhigaa xayta maalin hore mayno wuxuu ugaasku intu baxay nin walba yidhi makuu duceeya haa xagga u jeesto tufo. Hadda mahayno Muuse isbaarada markuu qalqaalinayo wiilana cidda loogu noqon mahayno wixii dhintay maxay ku timide? Uqubada aad la ordaysiin iyo nabadoonnadana diyaaradda ku raraysiin waxaa idinkaga roon isbaarada Matabaan la dhigaa inaad diidaan.
Anugu weligay maarag dad iska socdo, isbaaro u socdo oo ugaaskoodii ku hor dhaqaaqaya. Waxaas waa edab darro. Xawaadoo dhanna maanaya dusha la iska saari. Kursine maalin walbaa kursi dib loo doortaa, wax isdaba ordaya, wax sugridaana ma aragne. Laba ninoo mid malixiisa inta qol ku xiritaan, maalin dambena mushaarkiisa ha qaatay, baarlamaanka geeyo, hala dhaarto, hala dhaayo, shahaadadan hala siiyo. Waa haddaa aqli leedihiin. Aniga tala walaaltinimo iga tahay, danta dadka dantooda aan u sheegaa, intaan iguma jirto. Haddii kale 8 milyan geliya, aqligaad ka dhabaan dhabantiin. Ma ceelal ku qodataan lacagta tirada badan waaba idinka badatay.